إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى، وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد، وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii suurat Alluqmaan. Waxaan soo marnay aayadaha Alle jala wacalaa iyo makhluuqaadkiisa iyo Allah jala wacalaa siduu dhulka u uumay oo cirka u sameeyey, iyo in aakhirkii jala wacalaa wuxuu ku soo gebgabeeyey aayadahan soo marnay dadka soo celintooda iyo soo bixintoodu inay fududdahay, oo dadkaa badanee lasoo bixinaye lasoo celinayo nafta lagu celinayo inay Alle la fududahay, oo naf waaxid ah oo uu nafku abuuray ama uu ka qaaday oo kale inay la mid tahay. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Kadib Allah jala wacalaa wuxuu addoommadiisa tusayaa mucjizaadkiisa iyo aayadihiisa.
Kuwaasoo ah Alle jalla wacalaa inuu habeenkii geliyo maalintii, oo maalintii baa wax laga goynayaa, habeenkii baa markaa dheeraanaya. Waa wakhtiga jiilaalka oo kale, winterka, maalintii baa yaraanaysa, habeenkii baa dheeraan. Sidoo kalena maalintii inuu habeenka geliyo, habeenkii wax laga gooyo, maalintii ay dheeraato. Waa wakhtiga samarka oo kale hadda aan ku jirno. Inay aayadihiisa ka mid tahay, dadka meelahan jooga unbaa dareemi kara. Meelaha dhulbaraha ku aadan ay markaa habeenkii maalinta siman yihiin lama dareemi karo, laakiin dadka inta jooga sida aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala uu isu dhexgelinayo si fudud baa markaa lagu fahmi karaa. Sidoo kale Allah wuxuu tilmaami doonaa in uu noo fududeeyey bisha iyo dayaxa ay ku soconayaan siduu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, ilaa laga gaaro maalinta la beddelayo sidii ay u soconayeen. Qoraxdiina waxaa la amrayaa inay ka soo baxdo meeshay u dhacday. Ilaa maalintaa laga gaaro aayaadkan sidaasay u soconayaanoo Ilaahay wuu noo fududeeyey. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa iyo inuu xaq yahay, kufaarta waxay caabudayaanna inuu baatil yahay buu Allah subxaanahu wa tacaala aayadahan kaga hadli doonaa. Sidoo kale Allah jalla wacalaa makhluuqaadkiisa cajiibka ah inay baddu ka mid tahay iyo sida ugu fududeeyey dooyuhu inay maraan oo aynan quusin. Kadibna dadkii saarnaa inay Alle subxaanahu wa tacaala u shukrinayaan markay khayr ku jiraan iyo markuu dhib asiibo. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka faydo oo uu badbaadiyo oo mawjadaha iyo hirarka badda ka dhacaya markuu ka badbaadiyana inaynan Ilaahay u shukrinin dad yar mooye. Arrimahaas oo dhan buu Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan ku tilmaamayaa. Kadibna Allah jalla wacalaa dadkuu amrayaa taqwadiisa iyo in Allah jalla wacalaa laga cabsado, dadkuna ay ogaadaan in naf naf wax taraysa aynan jirin, qof qof badbaadin kara inuusan jirin, waalid inuusan badbaadin karin carruurtiisa, carruurtana sidoo kale inaynan waalidkooda badbaadin karin. Allah subxaanahu wa tacaalana wacdigiisa xaq uu yahay, oo markaa la dadaalo cibaadada lagu dadaalo adduunyadan inaanan ku fidnoobin, shaytaanna aan isaga cararno. Kadibna Allah jalla wacalaa wuxuu kusoo gabagabaynayaa khaybaadka dadka ka maqanee Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa uu geeyey oo aanan la garanaynin, oo dhowr ah oo shan ah, sunnadana ay tilmaantay. Allahna subxaanahu wa tacaala uu aayadahan kusoo gabagabaynayo cilmulghaybka addoommada aynan gaari karin oo mafaatiixulghaybi lagu magacaabo inuu Alle subxaanahu wa tacaala isagu garanayo, ilaa addoommada wuxuu ka garansiiyey mooye, ilaa laga gaaro xilli ay garan doonaan. Taasuu Allah jalla wacalaa kusoo gabagabaynayaa. Allah wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan arag ama miyaadan ogayn, ana Allaha Alle jalla wacalaa yuuliju lleyla, habeenkii inuu geliyo, fi nnahaari, maalintii inuu habeenkii geliyo. Habeenkiibuu maalintii gelinayaa. Yuuliju lleyla, habeenkiibu wuxuu geliyaa, fi nnahaari, maalintuu gelinayaa. Waa qofka lala hadlayo ee qawigee wax fahmaya, wax dareemi karee, wax arki kara ee aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala ka fikiraya, fiirinaya. Ilaan waxaan aan arkaynay nagu hareeraysan habeenkan iyo maalmahan isbeddelaya waa aayado weeyaan la doonayo in lagu cibro qaato. Ma aha wax hamal isaga tegaye, ma aragtay, inaan maalintii iska shaqaysanno habeenkiina iska seexanno ma aha. Waa aayadahaas inaan eegno. Miyaadan arkin buu leeya Alle jalla wacalaa markaa ana Allaha Alle yuuliju lleyla inuu geliyo habeenkii, fi nnahaari, maalintii, wa yuuliju wuxuu geliyaa annahaara maalintiina, fi lleyli habeenkii buu dhex geliyaa.
Oo maalintiibaa mar nusqaamayso, habeenkiibaa dheeraanaya sidaan tilmaannay, marna habeenkii baa nusqaamayo, maalintiibaa dheeraanaysa. Waa labada xilliyey jawigu uu isbedelo, jiilaalka iyo guga weeyaan. Marka waa aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala. Wasakhara, Alle wuu fududeeyey, ashamsa qoraxdii iyo waalqamara dayxi, kullun mid kasta yajri wuu soconayaa ilaa ajalin musammaa, ajal ilaa laga gaaro. Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa ayay ku soconayaan habeenkii iyo maalintii. Dallalahaa bituluuci, inay soo baxaan maalan qoraxda wakhtigeedii ku soo baxdo, bishana xilligeedii ay ku soo baxdo ku dhacdo. Sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala u fududeeyey, laakiin waqti bay leeyihiin ilaa waqtigaa laga gaaro. Ilaa ajalin musaman bay soconayaan. Wa anna Allaha allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun mid og weeyaan oo garanaya, oo wax ka qarsoon Allah subxaanahu wa tacaala ma ay jiraan. Caalimun biaxwaalikum wa acmaalikum laa takhfaa calayhi khaafiya. Alle wax ka qarsoon male, waa khabiir weeyaan. Wax yar iyo wax weynayn samaynaynoo dhan Allah jalla wacalaa wuu ogyahay. Daalika taas waxa weeyaan oo laydinku muujiyey aayaadkaas, bianna Allaha alle huwa alxaqu, xaq inuu yahay baa aayadaha laydiin tusayo. Waxaa la doonaya inaad ku cibro qaadataan arrimaha aad arkaysaan ee cajaa'ibta leh oo Alle subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ah, habeenka iyo maalintaa la isgelinayo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala idiin tusayaa bianna Allaha alle huwa alxaqu, xaq inuu yahay oo makhluuqaadka isagu uu sameeyey. Wa anna maa yadcuuna, waxa ay gaaladu baryayaanna, min duunihi sokadiisa, albaatilu, baatil inuu yahayoo markaa xaq uusan ahayn. Aayad kale waxay ahayd wa anna maa yadcuuna min duunihi huwa albaatilu. Ilaan kuwan aayaadna maynan samaynin, mucjizaadna male, makhluuqaadna male. Markaa baryadoodii iyo cibaadadii lala aadayey Allah jalla wacalaa wuxuu leeyahay waa baatil. Allah subxaanahu wa tacaala sidaasuu aayadaha ku tilmaamay. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam mar uu ka hadlayey caalamka sida uu isu beddelayo, haddaan ku noqonno ilaa ajalin musaman, qoraxda iyo dayaxaba waxay soconayaan oo u soconayaan sidii loogu talagalay ilaa laga gaaro markay isbeddelayaan. Maalin maalmaha ka mid a, sida saxiixaynka ku sugan, rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam Abu Dhar baa rasuulka ka warinaya. Abu Dhar buu rasuulkeena sal allahu alayh wasalam la hadlay. Wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, atadrii ayna tadhabu hadihi shams? Ma garanaysaa qoraxdan meeshay aadayso oo ay tegayso? Abu Dhar wuxuu yidhi: qultu allahu warasuuluhu aclam. Ilaahaya rasuulkiisa og, rasuulkii Allah ma garanayo. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: fa innaha tadhab fatasjudu taxta alcarshi. Way baxaysaayo qoraxda Allah carshigiisay hoostiisay ku sujuudaysaa, sujuud bay qoraxdii la dhacaysaa. Waashamsu waalqamaru yasjudaani, soo maha Alle subxaanahu wa tacaala siduu tilmaamay. Uma tasta'din rabbahaa, Ilaahay bay markaa idin weydiisanaysaa. Markay dhacdabay sujuuddo, idin baa la siinaya, waxaa leeyahy orod, waad idman tahaye soo bax meesha caadiga ay ka soo bixi jirtay. Fa yuushaku, laakiin waxaa laga yaabaa, rasuulku wuxuu yidhi, oo iman doonta oo soo degdegi doonta, an yuqaala lahaa, in qoraxdii lagu yidhaahdo: irjicii min xaysu ji'ti, u noqo halkaad ka timid, oo ah waa meeshay u dhacday. In la dhaho meeshii intaad ku noqoto halkii ka soo baxo, ma aragtay, markaasuu qiyaamaha istaagayaa. Marka ilaa ajali musaman, ilaa laga gaaro wakhtiga qoraxda la amrayo inay meeshay u soo dhacday ka soo baxdo, waxa weeyaan dariiqaasay ku soconaysaa Ilaahay uu u fududeeyey.
Alam tara, miyaadan arkin, qof kastoo indhale wax arka ama caaqil ah ee aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala eega, miyuusan arkin ana alfulka, doontii, tajrii inay soconayso, fi lbaxri, badda dhexdeeda inay soconayso, binicmati illaahi, nicmadii Ilaahay bay ku soconaysaa. Oo doonta haddii intaa u weyn oo biraha laga sameeyey, dad iyo duunyoo dhan qaadaysa, biyahaasay ku dul socotaa. Biyaha aad aragteen maanta adiga haddaad kuma celin karaan, haddaad isku tuurto badda waa inaad gunta tagtaa, inaad dabaalato mooye. Laakiin doontii Alle subxaanahu wa tacaala baa markaa fududeeyey. Doomaha waad aragteen iyo maraakiibta sinking markay sameeyaan waa lagu baaba'aa, wax badbaadin kara ma leh. Marka Alle jalla wacalaa waa aayadihiisay ka mid tahay doontu inay badda dul socoto. Tajri fi lbaxri binicmati illaahi, nicmadii Alle subxaanahu wa tacaala bay markaa ku socotaa. Liyuriyakum, Alle sidaa wuxuu u sameeyey inuu idiin tuso, min aayaatihi, aayadihiisa Alle subxaanahu wa tacaala inuu idiin tuso oo aad aragtaan ood ku cibro qaadataan oo aad markaa ogaataan inuu Alle subxaanahu wa tacaala xaq yahay, waxaa sokadiisa la caabudayna baatil inuu yahay. Inna fii daalika, arrinkaa doontaa badda ku soconaysa, la aayaatin, aayado weeyaan, waxay aayado u tahay likulli sabbaarin, qof kastoo sabir badan, shakuurin, oo Alle u shukrin badan. Nin kastoo sabroo musiibo markay ku dhacdo Ilaahay xasuusta oo ogaada inuu qadarkii Alle subxaanahu wa tacaala yahay oo sabra, shakuurin, oo nicmo badanoo Ilaahay markuu u nimceeyo nicmooyinkiisii intuu fiiriyo Alle u shukriya. Doontaasaan iska raacaynaa, waxaa la doonayaa Ilaahay markuu kugu baadiyo inaad u shukriso. Gaarigaasaad iska wadanaysaa, diyaaradaasaad raacaysaa, tareenkaasaad raacaysaa, Ilaahay markuu kugu badbaadiyo waxaa la doonaya in Alle subxaanahu wa tacaala markaa loo shukriyo. Likulli sabbaarin fi daraa'i shakuurin fi rakhaa'i. Waxay aayado u tahay dadka dhib markuu ku dhaco sabra, markuu Alle subxaanahu wa tacaala markaa u nimceeyana ku shukriya. Didka inaanan la noqon. Dadku markuu dhib ku dhaco ma sabrayaan, markuu Ilaahay u nimceeyana ma shukrinayaan. Dadka nicmadihii Alle subxaanahu wa tacaala bayna markaa aqoonsan. Maadaama Ilaahay idiin badbaaday, idiin nimceeyey, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka arrimahaas waxay aayado u tahay likulli sabaarin shakuur. Wa idaa khashiyahum, maxay samaynayaan? Doontii baa la fuulay oo baddaa lagu jiraa, baddana mawjado iyo hir baa ka dhaca. Wa idaa khashiyahum, markuu daboolo, mawjun, hir markuu daboolo, kadulali, sida daruurtoo kale ah ama sida hooskoo kale u hareeyo, dacawullaaha, Allay baryayaan, mukhlisiina, iyagoo u khaalis yeelaya, lahu, Alle, addiina, cibaadadii u khaalis yeelaya. Badda markay ku jiraan oo dhib asiibo waxay leeyihin lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Ilaahow tan haddaad naga badbaadiso waan kuu shukrinaynaa. Falamaa najaahum ila albari faminhum muqtasid wamaa yaxaju bimukhlisiina lahu ddiin. Falamaa najaahum, Alle markuu badbaadiyana, ila albari, barriga markuu geeyo, fa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, muqtasidun, mid dhexdhexaysanayaa ka mida. Fa minhum muqtasid. Ayib, wamaa yajxadu, ma diido, biaayaatinaa, aayadaheenna, ilaa kullu khataarin, mid markaa ballanfur badan oo kafuurin, gaalnimo badan mooye. Aayadaheenna cid kale ma diido, aayadaha la arkayo. Culimmadu waxay leeyihiin fa minhum muqtasid, falamaa najaahum ila albari fa minhum muqtasid. Culamaau tafsiir qaarkood waxay leeyihiin xadfun, waxbaa ka maqanoo tafsiirka marka la tafsiirayo taqdiiruhu waxaa la dhihi fa minhum muqtasidun wa minhum jaaxidun. Dadkii waxaa ka mid ah Dad nicmadii Alle subxaanahu wa tacaala diidaya iyo kuwa markaa oggolaanaya ka mid a oo dhexdhexaysanaya. Muqtasidka waxay leeyihin almutawasit fi lcamal. Alle subxaanahu wa tacaala dadku markuu badbaadiyey labay u kala baxayaan oo barrigii uu geeyey, mid shukrintiisii wada oo Alle subxaanahu wa tacaala u qira towxiidkiisii iyo awooddiisii iyo inuu isagu dadka badbaadiyo, kuwana waxoodiiba iska sii qasanayaanoo markaa Alley markaa aayadihiisii diidayaan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: wa hada min baabi alinkaari calaa man shaahada tilka alahwaal waalumuuri alcidaam wara'a alaayaati albaahira fi albaxri, huma bacda dalika, huma bacdama ancama allahu calayhi bilkhalaasi kama yanbaqii an yuqaabila dalika bilcamal altaam walmubaadara ila alkhayraat waaddu'uubi fi alcibaadaat, faman iqtasada bacda dalika kaana muqasira. Waxaanoo dhan Alle markuu tusay aayadahan iyo umuurtan la yaab kale, cabsida leh, hirirkan iyo markuu ka badbaadiyey, qofkii dhexdhexaysta oo isdhiibi waaya oo 50-50 noqda, Ilaahay umuusan shukrin buu leeyahay Ibnu Kathiir. Qaarkood way diidayaan, qaarkoodna waxay noqonayaan, ma aragtay, 50-50. Haddaan noqonno, waxay leeyihin, mar kale haddii nala badbaadiyana Ilaahay markaan badda galnana waa u shukrinaynaa oo dhib uu nagu dhaco, bannaanka markaan imaannana waa ku kufrinaynaa. Sidaasuu leeyahay markaa Ibnu Kathiir. Fa calaa kulli xaal, Alle subxaanahu wa tacaala markuu ku nimceeyo oo uu dhib kaa badbaadiyo, waxaa la doonayaa shukriga inaad badiso. Waidaa khashiyahum, markuu daboolo, hareereeyo, mawjun hir, kadulali, sida daruurtoo kale ah, dacawullaaha, Allay baryayaan, mukhlisiina lahu ddiina, iyagoo cibaadadii u khaalis yeelaya. Falamaa najaahum, markuu badbaadiyo oo hirarkii uu ka badbaadiyo oo ilalbarri, berrigii uu geeyo, fa minhum, kuwa waxaa ka mid a la badbaadiyey, muqtasidun, mid markaa dhexdhexaysanaya. Wamaa yajxadu, ma diido, biaayaatinaa, aayadaheenna, ilaa kullu khataarin, mid ballanfur badan mooye oo khaa'in ah, kafuurin, Alle subxaanahu wa tacaala ku kufriya. Allah subxaanahu wa tacaala aayadaha markuu ka soo sheekeeyey buu dadku wuxuu amrayaa taqwa Allaahi jala wacalaa, iyo inay Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan, haa, oo ay markaa maalin la yaab badanoo markaa ahwaal lala kulmayo maalinta inay xasuustaan. Maalinta iyada naf ahaan loogama cabsanayo, laakiin waxaa la leeyahay maalinta waxyaabo dhexdooda dhacaya, umuur cidaam oo ahwaal ah oo cabsi badan, maalintaa u diyaar garooba si aad ooga badbaadaan. Qaala subxaanah: yaa ayuha nnaasu, dadow. Naas marka la dhaho waa caam, sida usuululfiqiga culimmadu ay ku taqriiriyeen, ama mu'min ha ahaado ama mushrik ha ahaado ama mulxid oo dhan baa lala hadlayaa. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka cabsada. Wakhshow, ka cabsada sidoo kale, yowman, maalin ka cabsada. Maalintaa lagama cabsanayee, ahwaasha maalintaa dhacaysa ka cabsada, maalintaasoo laa yajzi, uusan badbaadinaynin, waalidun waalid, can waladihi, waladkiisii wuxuu u tarayo oo uu markaa cadaabtii kaga badbaadinay aynan jirin, walaa mawluudun, mid la dhalayna, huwa jaazin, isagu uusan ahayn mid badbaadinaya, can waalidihi, waalidkiisii mid badbaadinaya, shay-an, wax yarna mid ka badbaadinaya uusan ahayn. Maalintaa ka cabsaduu leeyahay. Maalintaa naf kasta, qof kasta wuxuu leeyahay nafsii nafsi. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Maalintaa qof kasta naftiisa naftiisa ayuu leeyahay. Ilmihii baad ka carari, ahalkii baad ka carari, dadkii kuugu dhowaayoo dhan buu qofku ka cararayaa.
Low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih. Allah almustacaan. Maalinta qofka wuxuu jecel yahay cadaabta wax kasta inuu isaga furo oo isaga la badbaadiyo, beddelkiisiina dad kale la geliyo. Min akhiihi wa saaxibatihi wa baniih wa fasiilatihi alatii tu'wii, qabiilkii oo dhan iyo reerihii buu leeyahay markaa war dadkan ha lagu bedelo, anigana aan badbaado. Maalintaa ka cabsaduu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Ina wacda Allaahi, yaboohii Alle subxaanahu wa tacaala, xaqun weeyaan, waa xaq. Allah subxaanahu wa tacaala wacdigiisa xaq weeyaan. Dadku uu yaboohay, thawaabta iyo ciqaabta dadka la siinaya yowma alqiyaama waa xaq weeyaan, waa wax jira weeyaan. Acmaasha la miisaamayo xaq weeyaan, jazihii abaalmarintii waa xaq weeyaan. Alle subxaanahu wa tacaala ma khilaafayo. Ina wacda Allaahi, yabooha Alle jala wacalaa, xaqun xaq weeyaane. Falaa tagurannakum, yaynan idin kadinin, alxayaatu addunyaa, noloshii dhoweyd, waa noloshan adduunyada, yaynan markaa kada idinku ridin. Sidaad ugu mashquulsan tahay oo aad u daba socoto adduunyadii markaa yaynan ku mashquulinin, oo cibaadatullaahi jala wacalaa iyo towxiidkiisa iyo aayadihiisa markaa in laga fikiro, iyo awlaaddan waxba aanan ku taraynin yaynan adduunyadan kugu mashquulinin oo kugu fidnaynin. Ina addunyaa xulwatun khadirah buu yihi rasuulkeena sal allahu alayh wasalam, waa wax macaan oo cagaaran. Wa ina Allaha jala wacalaa mustakhlifukum fiiha, Ilaahay khaliifuu idinka dhigayo, wuu idiin siin. Fayandura kayfa tacmaluun, waxaad samaysaan buu eegayaa. Fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa, war adduunyada iska ilaaliyuu yidhi, haweenkana sidoo kale iska dhowra. Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, noloshii dhoweyd yaynan markaa idin kadinin. Walaa yagurannakum, yuusan idinku kadinin, billaahi Allah, algharuuru, kii dadka markaa dhagrayay, dhagarlaawihii shaydaanka ahaa, yuusan Allah subxaanahu wa tacaala idinku kadinin. Intaad jidkiisa raacdaan oo aad Ilaahay jidkiisa ka leexataan oo aad dariiqii rususha ka leexataan, markaa yuusan idinku tuurin cadaab, kadibna beri yuusan idinka noqon, sida Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamay. Yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Dadku yididiilu ku ridi, ballanqaadii u samaynaya, wixiisana waa um dhagar, wuxuu rabaa hadhowna inuu kaga baxo. Wuu yidhi: wamaa kaana lii calaykum min sultaan ilaa an dacawtukum faاstajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka shaytaan yuusan idin kadinin, yuusan idin khiyaamaynin. Waa almaakir aladii yugiru alkhalq wa yumaniihim, beentiisa iyo didiiladiisa iyo waad noolaanaysaa iyo dembigan waad ka toobad keenaysaa iyo Ilaahay wuu ku naxariisanayaaye, nin fiican baa tahay, waxaasoo dhan buu kaa buuxin. Wuxuu rabaa inuu ku sambiririxayo markaa. Walaa yagurannakum billaahi, Allah yuusan idinku kadinin, algharuuru, shaytaankii. Aayaddii ugu dambaysay ee suurat Luqmaan, Allah jala wacalaa wuxuu tilmaamayaa mafaatiixu alghaybi, waxyaabaha lagu magacaabay rasuulkana sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay sunnada. In Allaha Alle cindahu agtiisa waxa ah cilmu saaca, saacadda cilmigeedii ayaa ah. Kow, wayunazilu alghaytha, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa ah tanziilu alghaythi. Wayunazilu, Alle wuu dejiyaa, alghaytha, roobkiina isagaa soo dejiya. Culummadu waxay leeyihiin ficil mudaaric waxaa looga cabiray Allah mar kasta roobka wuu keenayaa, waa wax xiriiroo marka aanan joogsanaynin. Sidoo kale cilmulghaybkii waxaa ka mid ah Alle inuu og yahay maa fi larxaam. Wayaclamu, Alle wuxuu og yahay maa fi larxaami, raximyaasha haweenka waxa ku jira, cid garanaysa male. Wamaa tadri, naf garanaysa male. Wamaa tadri, ma oga, nafsun naf, maadaa tagsibu, maadaa maxay bay, tagsibu helaysaa, hadan berri. Berrita waxaad heli doonto iyo waxaad ku sugnaanayso cid ka warqabta male. Ma noolaanaynaa? Ma dhimanaynaa? Khayr miyaan samaynaynaa? Shar miyaan samaynaynaa? Maxaa nagu dhacayoo na asiibaya? Fateful day bay dhahaan. Markaa qofka waad aragteen maalintii waxa ku dhaco qofka, musiibadii markay ku dhacdo maalintaasuu la kulmay leeyihiinoo qofka maarag. Marka Ilaahay baa garanaya arrimahaasoo dhan. Wamaa tadri, naf ma oga sidoo, wamaa tadri, ma oga, nafsu naf sidoo kale, biayi ardin tamuut, meel ay ku dhimanayso. In Allaha, Alle, caliimun, mid og weeyaan waxaasoo dhan, khabiirun ee khabiiroo garanaya, cilmi badan. Allah subxaanahu wa tacaala markaa cilmu saaca agtiisa ah, roobka isagaa soo dejiya, caloosha waxa ku jira iyo raximka isagaa garanaya, berrito waxa nagu dhacaya isagaa garanaya, meeshaan ku dhimanaynana sidoo kale Allah jala wacalaa isagaa garanaya. Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam arrimaha axaadiid badan buu kaga hadlay, axaadiid badan buu kaga hadlay. Haddaan soo qaadanno arrimaha saacadda oo kale, xadiidkii waad garanaysaan Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Fii Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan fii kitaabi tafsiir, Abu Hurayra ayaa rasuulka ka warinaya. Maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi Abu Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam kaana yowman baarizan linnaasi, maalin buu dadka u soo baxay. Id ataahu, waxa u yimid, rajulun yamshi, nin socdaa u yimid. Rasuulkaa dadka ku soo baxay, dadkiina way u muuqdeenoo way arkayeen. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, ma aliimaanu? Iimaanka muxuu yahay? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: aliimaanu an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Ninkaa odhanaya, ninkan ku soo baxay rasuulka u yimid baa markaa weydiinaya oo rasuulka weydiinaya: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi weeyaan, wa liqaa'ihi, Alle la kulankiisa, wa tu'mina bilbacthi, iyo inaad rumayso alaakhar, bacdiga markaa ugu dambeeya weeyaan buu yidhi iimaanka. Qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ninkii baa weydiinaya rasuulka u yimid, mal islaamu? Islaamkii muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: alislaamu an tacbud Allah, waa inaad Ilaahay caabudid, walaa tushrika bihi shay-a, aadan u shariig yeelin, wa tuqiima asalaata, salaaddii inaad oogtid, wa tu'tiya zakaa, zakadiina aad bixisid, almafruuda, laguu farad yeelay, wa tasuuma Ramadaan. Islaamkiina waa kaa. Qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, mal ixsaan? Ixsaankii muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: alixsaanu an tacbud Allaha, waa inaad Alle caabudid, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkayoo kale, fain lam takun taraahu, haddaadan arkaynin, fa innahu yaraaka, Alle wuu kuu jeedaa. Ixsaankii waa kaa. Qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, mata saaca? Saacaddii waa goorma? Ilan in Allaha cindahu cilmu saaca. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Ma almas'uulu canha, kan la weydiiye ma aha mid biaclam garanaya min asaa'il, kan weydiiyey, laakiin sa uxadithuka can ashraatiha, calaamadaha lagu gartaan kuu sheegayaa, yuu yidhi. Saacadda wakhtigeedii anaga ma garan karo. Idaa waladat ilammatu rabbataha, haddii markaa addoontii ay dhasho kii maamulayay sayidkeedii, fadaaka min ashraatiha, waa calaamaheeda ee qabsuu yidhi. Waxaa laga wadaa cuquuqulwaalideynkii hadday bataan, qof la rabay In la maamulo hadduu isagu maamulo dadkii oo uu amarkii siinayo oo uu leeyahay tan ma fiicna, kan ma aha sidaa, sidan waa inaan samaynaa, waa waxyaabaha lagu garto. Waida kaana alxufaatu alcuraatu ru'uusa annaasi fadaaka min ashraatiha. Sidoo kale wuxuu yidhi haddaad aragto dadkii kabaha la'aa ee qaawanaa markay dadka madax u noqdaan, taana qabsuu yidhi waa min ashraati saaca, waxyaabaha lagu garto. Dadka baadiyaha iska joogay ee qaawanaaya dharka aanan qabin, ahlulmudun aanan ahayn, markay dadka maamulaan oo madax u noqdaan. Kadibna wuxuu yidhi fii khamsin laa yaclamuhunna ila Allah, shan cid garanaysa ma leh Allah mooye. Rasuulkeenna aayaddaasuu akhriyey, ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Huma insarafa alrajul, ninkii rasuulka u yimid wuu jeestay. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi, saxaabadu la hadlay, rudduuhu calaya, war ninkii iisoo qabtuu yidhi, ii raadiya. Fa akhaduu liyuradduuhu, say u soo celiyaan, falam yarow shay-a, waxba maynan arkin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi hada Jibriil, kan waa Jibriil buu ahaayo, jaa'a liyucallima annaasa diinahum, wuxuu u yimid dadka diinta inuu baro. Xadiidkaana waxaa laga fahmayaa saacada inuu Alle subxaanahu wa tacaala keligiis un og yahay wakhtiga ay dhacayso, iyo sidoo kale cid garanaysa male, laakiin amaaraadkii marka in la garanayo. In Allaha Alle cindahu agtiisa waxaa cilmu saaca, wayunazilu alghaytha, roobkan Alle subxaanahu wa tacaala isagaa soo dejiya. Dadka waa laga yaabaa astaamaha markay arkaan daruur soo socota, dabeel imanaysa, inay markaa weatherka inay ka hadlaan oo ay yidhaahdaan berrito saacaddaasoo kale roob baa da'aya, mid weyn buu noqonayaa. Marmar waa laga yaabaa inay waafaqaan, laakiin exactly wakhtiga uu imanayo iyo inta uu la eg yahay iyo meeshuu ku da'ayo ma sheegi karaan. Marar qaarkoodna way gafaan intaad aragteen. Laga yaaba maanta inay yidhahdaan baraf baa dhacaya, hadhowna aanan la arkin. Berri shower baa imanaya, haddana inaan la arkin way dhici kartaa. Marka wayunazilu alghayth, haybkay ka mid tahay. Wayaclamu maa fi larxaam, waxa rixma ku jirana Ilahay isagaa garanaya. Haddaan idhaahno maalmahan qofka marka la saaro kombyuutarkoo kale marka la saaro, waa la garanayaa wixii haweenta caloosheeda ku jiray, male inuu yahay, female, sidee lagu gartay? Haddii Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtu ogeysiiyeyba soo maaha mar hore. Malaa'igtu wuxuu ku yidhi dakar inuu yahay qora, unthaa inuu yahay qora, shaqiy qora, saciid qora. Makhluuqaadkii baaba ogaadayba. Haddana waa la dhammaystirayoo nafti baa lagu afuufay, wuu korayoo inuu dhashu diyaar u yahay. 120 beri marka intaa la sameeyo lagu afuufo, wixii ka horreeya Ilaahay unbaa garan karaa. Wamaa tadri nafsun maada taksibu hadaa, naf barri waxay kasbanaysa garanaysana ma leh. Sidaa aawadeed maalinta aan joogno waa inaan ka faa'iidaysanaa qofka ibnu yowmihi inuu qofku noqdo, waxa camal aad qaban lahayd, waxa khayr aad samayn lahayd, waxaad naftaada u horumarsan lahayd, maalinta aad joogto iyo saacaddaa ka faa'iidayso. Barrita ilen ma garanayno. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, naf garanaysa sidoo kale meeshay ku dhimanaysana ma leh. Taana xadiid baa ku sugan rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi oo Imaamu Axmed uu soo saaray, can Abi Ciza qaala, wuxuu yidhi Abu Ciza, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: idaa araada Allahu qabda ruuxa cabdin, Ilaahay hadduu doono addoon inuu naftiisa qabto oo uu ka qaado biardin, dhul inuu kaga qaado meel kale, jacala lahu fiiha xaaja, Ilaahay dhulkaa uu nafta kaga qaadi rabo ayuu xaaje uga yeelaayo, qofkii wuu safrayaa. Xadiidka waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka wamaa tadri nafsun biayi ardin Tamuut. Naf garanaysa male meeshay ku dhimanayso. Marka qofka waxaa la doonayaa inuu diyaar garoobo. Safarkoo kale waa madanatu lhalaag baa la dhahaa, waa meelaha ugu badanee qofka lagu halaagsamo. Dadka badanaa safarkay ku dhintaan, ama gaari ha qaato meel ha u jeedo, ama intuu tago meel kaloo la yidhaahdo, ama hawadii buu la qabsan waaye, markuu tagaybo qofkii waxbaa ku dhacay ama musiibo kale ku habsanaysa. Meeqaa naga tagtay safar aaday, ama iyagoo business u baxay, ama iyagoo waddankii inay aadaanoo ma aragtay howlo ka soo qabsadaan, meeqaan soo noqonin. Waayo Ilaahay baa doonay inuu nafta kaga qaado halkaa, kadibna xaajaa qalbiga laguu soo gelin oo leeyahay meesha maad soo fiirisid, halkaa ganacsiga ku fiicana maad soo eegtid, maad ka qaybgashid siyaasadda iyo waddankii dib u dhiskiisii maad soo eegtid. Halkii buu tegi, kadibna waa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. In Allaha alle caliimun mid og weeyaanoo markaa cilmi badan, mubaaliq fi lcilmi, yaclamu kula alumuur, umuurtoo dhan buu garanayaa, waxa qarsoon iyo waxa muuqda. Khabiirun, mid alle subxaanahu wa tacaala khabiir ah weeyaan bidawaahiri alashyaa wa bawaatinihaa, waxa muuqda iyo waxa qarsoonna alle subxaanahu wa tacaala waa khabiir. Aayadaha markaa ugu dambeeye suurat Luqmaan waa aayado runtii cajiib badan oo la doonayo in lagu tadabburo, oo la doonayo qofka muslimka inuu duruusyo ka qaato aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala iyo siday isu beddelayaan, iyo in taqwadii alle subxaanahu wa tacaala la laasimo iyo shukrigiisa. Nicmo markuu kuu nimceeyana nicmadii shukri baa markaa lagu siyaadsadaa, siduu Allah yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad Allah subxaanahu wa tacaala ku shukrisaan, wuu idin siyaadinayaa. Waxa nicmooyinka noolagu siyaadin la'yahay waxa weeyaan shukrigii baan yaraynay. Laakiin haddaan shukrin lahayn, af iyo adin haddaan ka shukrin lahayn, Allah subxaanahu wa tacaala wuu noo nicmayn lahaa, nicmaduu taam noo yeeli lahaa. Laakiin waxay nuqsaan u noqonayso, imtixaanadu u imanayaan, shukrigii baa markaa yar. Suuratu Luqmaan in sha Allahu tacaala iyo tafsiirkeediina inaha ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Habeenada soo socdana duruusyadeenii kale ayaan akhrinaynaa, maadaama tafsiirkii uu naga dhammaaday. Intaan ka bilaabi doonno suurad kalena habeenkan oo kale duruusyada kale aan ku wareejin doonnaa, ama siirada haddayna naga dhammaanin, ama alarbacuuna alqur'aaniya ayaan insha Allahu tacaala gelin doonnaa. Wixii aan saxnay waa min Allahi jala wacalaa, waxaan khaladnayna waa minii wa min ashaytaan. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.